Idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo weli howlgal ka wada hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho xalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Ruushka ogolaadeen kormeerayaasha caalamka ay tagaan xarunta nukliyeerka ee uu haysto. Geela miyiga laga soo xereeyay oo raashiina loogu quudiyo gudaha magaalada Gaalkacyo.
Wax irmaana ma leh, wax macna xoolaha ama nac ama hilib iyo waxaa laga cunaa baa laga cunaa iyo baruur ama caanaha laga cabaayo midna ma leh. Waxaan la helin gu oo waxaan la helin dayr oo gugii hore aan la helin oo dayrtii hore aan la helin intaa oo sano.
Sacuudigana waxa uu soo dhaweeyey hogaamiye sare oo Shiicada Ciraaq ka tirsan, iyagoo ka wada hadlaya arrimo dhowr ah. Waxaa kaloo aad maqli doontaan shirkadda Afrikaan oo soo saarta tallaalka COVID-19 oo qarka u saaran in la xiro suuq xumo darteed, iyo weli wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed, anigoo Faadmo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da, waxaa diyaar u ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Faadumo. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xalay lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamada isku gadaameen. Wararku ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in dableydii weerarka soo qaaday ay weli ku jiraan dabaqa sare ee hoteelka. Weerarka oo ay mas'uuliyadiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan, walow aan ilaa haatan la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay kooxdu ka geysato caasimadda tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii May. Mas'uuliyiinta Mexico ayaa xiray qareenkii hore ee guud, gaar ahaan xilligii ay dhaceen tacadiyadii ugu xumaa ee xasuuqii xuquuqul insaanka ee dalka Mexico. Waxaa loo haystaa maqnaanshaha 43 arday oo macalinimo baranayay sanadkii 2014-kii. Jesus Murillo ayaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo, jirdil iyo sidoo kale inuu carqaladeeyey cadaaladda. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay inay jiraan weeraro dheeraad ah oo ka dhan ah saldhigyo ku yaala qaybo ka mid ah Ukraine oo ay gacanta ku hayso Moscow iyo dhanka xuduudda Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa ku andacoonaysa inay fashilisay weeraradii ka dhanka ahaa ee deked ku taalla Crimea iyo bartilmaameedyadii Kherson oo ah magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi oo ay ciidamada Ukraine isku dayayaan inay dib u qabsadaan. Waa habeenkii labaad oo xiriir ah oo diyaarad aan duuliye lahayn laga soo sheegayo gobolka Crimea. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in hubka aadka u xooggan ay bixiyaan xulafada Ukraine uu u oggolaanayo Kiev in ay weerarto goobo markii hore ku adkaa inay bartilmaameedsato. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in korontada ay soo saarto warshadda nuclear-ka ee Zaporozhye ee Ruushka ka taliyo ay leedahay Ukraine, mabda'aasina ay tahay in si buuxda loo ixtiraamo. Marsii horreysay, shirkadda nuclear-ka ee Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu isu diyaarinayo inuu godoomiyo xaruntan. Elias waxa uu sheegay in Madaxweyne Putin uu u sheegay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron in uu u oggolaanayo kormeerayaasha hay'adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan nuclear-ka inay u safraan goobtaasi oo ay sii maraan Ukraine oo aanay qasab ahayn in Ruushka la soo maro sidii uu horey u sheegayba. Ugu dambeyntiina, hogaamiyayaasha kiniisadda ee Nicaragua ayaa cambaareeyay xarigga hogaamiyaha kiniisadda Roman Catholic, kaas oo si weyn u dhaleeceeyay madaxweyne Daniel Ortega. Rolando Alvarez ayaa lagu xukumay xabsi guri oo ku yaalla caasimadda Managua. Warkii subaxnimona waa nagintaa Faadumo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo wararkii caalamkeena la socodsiinaya. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aanu ku horeynay dhegeystayaal, sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in weli howlgal ay ka wadaan hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo xalay fiidkii ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac ayaa lasoo sheegayaa. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno weerarkaasi, waxaa haatan qadkaasi toosa ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Bal Ibraahim, inooga waran wararkii ugu dambeeyay arrintaas.
Faadumo, howlgalkaasi ee ka socda hotelka Xayaat ee xalay soo bilowday markii dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay galeen hotelka Xayaat ee isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho wuxuu socday ilaa saacadan aan hadlayno. Mararka qaarkood rasaas goosgoosa ayaa la maqlayaa. Dhammaan waddooyinka soo gala hotelka ayaa ciidamada ammaanku ay xireen. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaana lagu arkaya waddooyinka soo gala hotelkaasi ilaa xalay ilaa saaka. Markii cabaar la joogaba rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa. Ilaa hadda hay'adaha ammaanka iyo dowladduba kama hadlin halka howlgalku marayo iyo khasaaraha u dhaliyay, laakiin khasaare baaxad leh ayaa la soo warinayaa. Faadumo, saraakiil ka tirsan gaadiidka gurmadka degdega ah oon la hadla waxay ii sheegeen in ku dhowaad 20 qof oo dhaawac ah ay xalay isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ay u qaadeen. Sidoo kale waxaa baraha bulshada la isu wadaarsanaya magacyada dad kala duwan oo hoteelka joogay oo geeridooda iyo tacsidoodaba la soo gudbinayo, inkastoo tiro rasmi ah ilaa hadda aan la sheegin. Waxaa kaloo jirta in isbitaalada magaalada oo hadda midkood aan joogo ay ku soo xoomeen dad badan oo eheladooda raadinaya, nolol iyo geeri midna aanay ku haynin, laakiin markii ugu dambeysay ay joogeen hoteelku weerarku ku dhacay. Hoteelku wuxuu ahaa hotel weyn oo ay dadku ku caweeyaan, sidoo kale xafladaha iyo shirarka lagu qabto, dad kala duwan ayaana joogay. Ciidamada ammaanka waxaa la arkayay dad rayid ah oo ay hoteelka ka soo badbaadinayaan oo xitaa caruuri ay ku jirta, laakiin waxaa la rumaysan yahay in dad kale oo badani ay weli hoteelka ku jiraan. Marka dabcan waxay ahayd saacado aad u badan oo ay dadka magaalada Muqdisho ay daba taagnaayeen ama ay daba socdeen wararka la xiriira hoteelka waxaa ka socda, dadka eheladooda ahna ay raadinayaan dadka ka maqan.
Ibraahim, waxaan ognahay in kooxda Al-Shabaab ay weerarkaas sheegatay, marka maxaa kale oo ay ka yiraahdeen weerarkaasi?
Durba markii uu weerarku bilowday abaare 7:30 fiidnimo xalay, weer qoraala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo barahooda internetka lagu baahiyay waxay ku sheegeen inay iyagu duulaankaas ama weerarkaasi qaadeen. Waxay kaloo sheegeen in rag iyaga ka tirsan ay toogasho ka wadaan hoteelka gudihiisa. Waxay sheegeen in hoteelku uu ahaa meel ay isugu yimaadaan madax dowladda ee kala duwan, laakiin marna kamaanay hadlin khasaaraha. Waxay sheegeen inay dib uga hadli doonaan dhibaatada ay halkaasi ka geysteen. Faadumo.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toos ah qadka ugu jira islamarkaana warbixin naga siinayay weerarka ay Al-Shabaab xalay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wixii kale ee ka soo kordha, dhegeystayaal, idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan iyo weliba barta aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Haatanna hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in saraakiisha Qaramada Midoobay loo ogolaan doono inay galaan xarunta nukliyeerka ee Zaporozhye. Aqalka Kremlin arrintan waxa uu markaasi sheegay kadib wadahadal telefoonka oo dhex mara Putin iyo Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil Axmed.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu BBC da u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda xaruntaas. Waxa uu sheegay in howlgalka militari ee ka socda hareeraha Zaporozhye ay tahay in la soo afjaro, waxa uuna ku booriyey xukuumadda Moscow in ay ogolaato in kormeerayaasha ay galaan halkaas. Xaruntan ayaa uu Ruushka haystay tan iyo horaantii Maaj, balse farsamayaqaanada Ukraine ayaa weli ka howlgala iyadoo uu Ruushku hagayo. War la soo saaray kadib wadahadalka hogaamiyayaasha Ruushka iyo Faransiiska ayaa aqalka Kremlin waxa uu ku sheegay in Putin uu ogolaaday in kormeerayaasha Qaramada Midoobay uu ka caawiyo in ay goobtu galaan. Waxaa warka lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla arkeen muhiimadda ay leedahay in khubarada IAEA loo diro xarunta si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda halkaasi ka jirta. Agaasimaha guud ee hay-adda quwadda atomikada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa soo dhaweysay hadalka Putin, waxa uuna sheegay in uu rajaynayo in uu qudhiisa horkaco booqasho xarunta lagu tago. Rafael Grossi ayaa sheegay in ay muhiim tahay in tallaabooyin hor leh aan la qaadin si looga fogaado in khatar la geliyo xarumaha nukliyeerka ugu waaweyn adduunka. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka xaruntaasi uu u bedelay saldhig militari, isagoo ku daabulayay qalab militari, hub iyo qiyaastii 500 oo ciidan oo xarunta u isticmaalayay gabaad ahaan si.
Si ay uga weeraraan magaalooyinka dhaca Dnieper. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna deegaanada ku hareeraysan xarunta ayaa waxaa ku socday duqaymo madaafiic oo xoogan, iyadoo xukuumadaha Kiyev iyo Moscow ay midba midda kale ku eedeynaysay. Khamiistiina, xilli kulan uu u socday Guterres iyo hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa cambaareeyey weerarada uu Ruushka sida ulakaca ah uga geysanayo xarunta. Inkastuu uu ogolaaday in kormeerayaasha caalamka ay booqdaan xarunta nukliyeerka, haddana saraakiisha Ruushka ayaa diiday inay xarunta ka dhigaan mid militariga ka caagan. Ivan Nechayev oo ah agaasime ku-xigeenka warbaahinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa shalay sheegay in tallaabooyinka noocan ah ay sii nugleynayaan xarunta nukliyeerka. Dhanka kale, Ruushka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey warqad dacwo ah oo uu Ukraine ku eedeynayo in ay daandaansi ka wado xarunta nukliyeerka. Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay doonayso in ay samayso waxa ay aaminsan tahay inay tahay dhacdo yar, balse dhici karta in Ruushka lagu eedeeyo argagixiso nukliyeer. Warqadda ayaa waxaa sidoo kale lagu dafiray in ciidamada Ruushka ay hub ku kaydinayaan xarunta. Waxaa lagu celceliyey in ciidamada Ukraine ay si joogta ah u duqeynayeen xarunta.
Fartuun, aad ayay u mahadsan tahay. Haatan haddii aan eegno dhegeystayaasha markaasi qodobkii ku saabsanaa weerarka Hotel Xayaat ee boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynabo waxa uu leeyahay: ciidamada Soomaaliya weli howlgalka ka wada hoteelka Xayaat waa mid ina tusinaysa awoodda ee kooxda hoteelka gudaha ugu jirta. Runtii shacabka Soomaaliyeed kuma jiri karaan, ayuu yiri, tacsi iyo weliba murugo joogto ah. Dhegeystahan kalena waa Burhaan Jacfar Cusmaan oo jooga Muqdisho. Waxa uu yiri: xalay caasimadda waxa ay martigelisay habeen cabsi iyo argagax leh. Habeenkii oo dhan waxaan maqli karnay, ayuu yiri, daryanka hubka iyo jug waaweyn ilaa saakay markii uu waaga baryay. Waa hagaag, dhegeystayaashaasi aad ay u mahadsan yihiin. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna abaaraha ka jira ee Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah dartood waxaa inta miyiga laga soo xereeyo magaalooyinka meel u dhow ee galley lagu quudiyaa geelii hawdka daaqi jiray, iyadoo markaasi xoolo dhaqataduna ay si weyn abaaraha ay u saameeyeen. Haddaba wariye Maxamed Xasan Dhalo oo tegay magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintan waxa uu markaasi inooga soo diyaariyey saddex meesi oo uu mid walba la kulmay iyaga oo gacanta markaasi wax lagu siinayo.
Bidhaan Ismaaciil Cumar waxa uu goor subaxa xilligii uu daaqa u dareeri jiray ooda ka qaadaya geeliisa oo ilaa 20 tuldooda. Markanse fagaagga ayaa loo duwayaa geelan oo sida dadkii ku xisaabtamaya quraac gacanta laga siiyo maalin walba. Waxaa meel bannaan oo magaalada dacalkeeda ah loo dhigay baafaf loogu daadshay galley muddo dabka saarayd si loogu jilciyo, iyadoo 24kii saacba hal mar la siiyo ayaa laga keenay geelan duurkii uu horey u daaqi jiray, waxaana xero looga dhigay meel u dhow tuulada Gumbur Cagaare.
Waxaa kalifay magaalada in la keeno markii wax biyo loogu qaada la waayey oo wax loo rara la waayey, ayadii dib uu isku bixin waayey. Sidii carruurtii baa waxaa lagula soo eertay in magaaladii la keenay iyo meeshii biyo ugu dhoweyd, biyihii oo haddana iyaga laftigoodii iib ku ah oo dee loo iibinayo oo baraaga uu jooga ayuusan ceel in la joogin oo bahalkii uusan lahayn riigii waxba lahayn. Marka waxaa kaliftay ay sababtay dadkii geelii lagu baxsan jiray abaaraha in isagii sidii carruurtii lasoo xaasaamiyo oo isagii dee la nafaqeeyo. Dadku dhibaatadaas waxaa kaliftay in lagu soo xareeyo magaalada, gaadiidkii baa wax u qaadi waayey, isagii baa aydii isku bixin waayey. Marka waxay noqotay dee in magaaladii lagula soo eertay meeshii dadka muslimka ay joogay.
Jiilaalka raagay ee ka jira inta badan geeska Afrika ayaa sababay xaalufka dhulka oo xoolihii marka ay waayeen waxay gooyaan gacanta lagu quudinayo.
Waa xidhxidhan tahay, geed baa lagu xidhxidhay habeenkii.
Cudbi Maxamuud Liibaan waxa ay qoynaysaa kartoomo ay ka soo ururisay tuuladan ay degan tahay.
Banaankii waxay ka soo cuntay way weyday. Marka waa xidhxidhan tahay, geed baa lagu xidhxidhay habeenkii, kartoomadaasaa loo qoynayaa aroortii. Maxay ahayday, caws waa weyday ay soo daaqdo. Waa risiqeedii wuxuu noqday kartoomada iyo raashin.
Inta ay jarjartay oo gabalgabal ka dhigtay ayay ku riday baaf si ay biyo ugu radiso oo u siiso lo'deeda oo aysan cunno kale u hayn.
Waa 3 saac oo uga soo haray qaar abaartu ka laysay.
Sidaa waxaa loogu siinayaa kartoomada waa gaajo. Caws waa weyday, meelay u dareerta waa weyday, waxaas aan u googoynanaa habeen iyo maalin aan siinaa.
Intii aan ku sugnayn tuuladan waxaan aragnay meesigii saddexaad oo sida kuwa kale wax loo siinayo. Kaba daran arigan la rabo in uu ku noolaado dhaqdhaq la biirshay oo baafaf loogu shubayo. Dhammaan meesiyadan kala duwan ee gacanta wax lagu siinayo waa kuwii miyiga ku dhaqnaa oo abaartu danta badday. Waase u naruuro inta haysata waxay ku soo qamaamaan, laakiin dhulka baadiyaha ah waxaan ku aragnay geel iska taagtaagan oo wuxuu gooyo waayey cunno la'aanta jirta darteed.
Si adag bay ii saamaysay, xoolihii oo dhan bay saamaysay. Wax quman oo xoolihii hadda ka joogaa ma jiraan, waana wax macna waa ka waayey oo aan wax irmaana ma leh. Wax macna xoolaha ama nac ama hilib iyo waxaa laga cunaa baa laga cunaa iyo baruur ama caanaha laga cabaayay midna ma leh. Waxaan la helin guba, waxaan la helin gu oo waxaan la helin dayr oo gugii hore aan la helin oo dayrtii hore aan la helin intaa oo sano oo ilaa afar naqda ba abaartuna haysaa annaga.
Reer guuraagu waxa ay welwel weyn ka qabaan inta lagu sii jiri karo xaalkan xoolaha iyo dadkuba rabaan cunno bisil, iyadoo ay jirto qiimaha badeecadda oo siyaaday bilihii ugu dambeeyey.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo warbixintaasi markaasi Gaalkacyo inooga soo diyaariyay. Haatana dhaxal sugaha taajka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Jidda waxa uu kula kulmay Camaar al Xakiim oo ah madaxa xisbiga Shiicada ah ee Tayaar al Xikma ee dalkaasi Ciraaq. Waxaana ay warbaahinta Sacuudigu sheegeen in labada nin ay ka wada hadleen xiriirka Ciraaq iyo Sacuudiga iyo arrimaha muhiimadda gaarka u leh labada dhinacba. Haddaba maxaa sabab u ah in Sacuudigu haatan uu aqbalo in xiriir toosa uu la yeesho siyaasiyiinta Ciraaq ee Shiicada ah, iyadoo weliba aan ognahay in xukuumadda Baqdaad horey ay u sheegtay inay ka shaqeynayso isu soo dhoweynta Sacuudiga iyo Iiraan? Su-aalaha iyo kuwo kale waxaanu weydiinay Dr. Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda siyaasadda dunida Islaamka iyo Carabtaba. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Muhiimadda ugu weyn oo Camaar Alxakiim u aaday Sacuudiga waxay tahay Iiraan oo aad hadda tabarteedii dhaqaale iyo u yaraatay saameynteeda xagga Ciraaq, kadib markii muddo dheer ay Ciraaq gacanta ku haysay Iiraan, ayaa waxaad moodaa inuu rabo inay Sacuudiga ay ka qayb qaadato waawaanta u dhexayso siyaasiyiinta Shiicada ah ee isku haya xukunka ee Muqtada Sadr, Tayaare Sadr nimanka la yidhaahdo, iyo tayaarkan kaloo hadda kasoo horjeedo oo xisaabta isu tagtay ah.
Sida laga soo xigtay warbaahinta Sacuudiga, ee labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha muhiimka u ah labada dal, waa Ciraaq iyo Sacuudiga. Marka maxay yihiin arrimahan ka dhexeeya?
Saddex shay ayaa muhiimad khaasa u leh Sacuudiga iyo Ciraaq. Waa midda koowaade, Ciraaq inkastay dowlad tahay batroolka soo saarta, haddana mushkilo tamarta ayaa hayso muddo dheerba, oo waxay ka soo qaadataa tamarta Iiraan ayaa siiso. Marka dhib badan ayaa wuxuu ka gaaraa marka xagga tamarta korontada iyo waxa lamidka ah, dhib badan ayaa ka haysto. Marka waxay rabaan Sacuudiga inuu ka qayb qaato bal in ay xaggaas ka faa'iidaystaan. Waa midda labaadee, labada dal waxaa u dhexeeyo xaggana waxaa jiro aqaliyad yar oo Shiico ah oo dhinaca sharqiya degto, iyo shiicadan kale oo hadda magaciisa Ciraaq degto, oo labadaba shiica carbeed ah, laakiin aaminsan badigooda wax la yidhaaho walaayat alfaqiih ku xiran Khameneiga Iiraan. Bal sidii arrintaas loo khafiifin lahaayo shiicada Ciraaq ay u noqon lahayd shiico Ciraaqiyiin aan ku xirayn Iiraan, in mabaadi arrimahaas laga wada hadlo. Camaar Alxakiim dadka aaminsan uu ka mid yahay oo aad hadda Ciraaq in wax kasta ay noqoto Ciraaqiyiinta. Arrinta saddexaad oo aad ayadana muhiimta waxaa waaye, Ciraaq waxay ahayd dhexdhexaadiyaha ama gogosha aan dhihi karaa dadku u dhigay, dowladdii u dhigtay Iiraan iyo Sacuudiga u dhigtay. Meeshaas ayay ku wada hadli jireen oo wada hadallo hoose oo socon jiray, inkastay markii dambe level kore ay soo gaareen. Hadda waxaad moodaa marka in haddana loo baahan yahay in la dardargeliyo, mar hadduu Maraykanka ka baxayo Bariga Dhexe, in dowladaha deriska ay si u heshiiyaan. Aad moodaa in Lagama maarmaan ay tahay. Marka arrimahaas ayaa ka dhexeeya oo ay isla soo qaadi doonaan. Waxaa kamid isla soo qaadi doonaan kolaba dagaalka magaciis Yemen waa la isla soo qaadi doonaa, oo isagana waa dagaal shiicada ay mar kastaba ay ra'yi ka leedahay waxa meesha ka socday iyo sidii hudnada ama xabajoojiska usii socon lahayd, iyadana waa arrin laga wada hadli doono. Marka arrimo saas oo kale ay wadahadalka ahaan doona.
Dhanka kale, ma la dhihi karaa Sacuudigu haatan waxa uu markaasi aqoonsaday miisaaniyadda weyn ee shiicadu ay gobolka ku leedahay?
Shaka waxaan lahayn in Ciraaq, sida la ogyahay, miisaanka ugu weyn ee Ciraaq marka la yidhaahdo, miisaanka siyaasiga ah, miisaanka caskariga ah, miisaanka xagga tirada, inay shiicada tahay shaka kuma jirataa, oo ayaga ayaa meesha. Laakiin Sacuudigu wuxuu ku dadaalayay muddo hadda dhowr saneba siduu siyaasiyiinta Ciraaq uga soo goyn lahay dowladda Iiraan, siduu uga soo goyn lahaay oo ay noqon lahaayeen niman aaminsan dowla wadaniya, dowlad Ciraaq ee dad aaminsan. Marka Sacuudiga uu ogyahay inay Ciraaq shiico tahay, inay awoodooda kore shiico tahay, uu ogyahay in ay Sacuudiga laftiisa ay jiraan shiico xoog loo gobolka sharqiga ah, Baxrayn inay u badan tahay, populationka Baxrayn shiica u badan, ayadana shiicada Khaliijka. Marka si adag ay u joogaan Yeman, waa kuwan dagaalka wadoo joogo. Marka hadda sidii lagu wada noolaan lahay ayaa in laga wada hadla ay tahay moogiye, cid cidda kala tirtiri karta ma jirto. In yaroo Xuutiyiin ah oo Yeman joogta ayaa muddo 7 sano ee dagaal lagula jira oo weli laga adkaan la'yahay. Marka waxaad moodaa hadda inuu caqliga soo noqonayo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa gobolka in laga wada shaqaynayo. Saasaana had moodaa safaradan hadda u dhexeeyo shiicada Ciraaq iyo Sacuudiga, Sacuudiga oo Iiraan wada hadal la galay, xabajoojinta hadda ka socoto Yeman iyo sida ay hadda u socoto, shiicadii Sacuudiga ku noolaan jirto xoogaa heshay ayagana xorriyaadii inay cibaadoodii iyo waxoodii ay say rabaan u sameeyaan. Sacuudiga oo liberaaliye wax la yidhaaha qaato, mantiqii ama xukunkii diiniga ahay oo taariikhdiisa soo jiray, hadda raba inuu iska saaro cabaa'adaas ama maradaas ka baxo, uu iska dhigo dowla qowmiya oo dowlad oo liberal inuu iska dhigo, uu hogaaminaya Maxamed bin Salmaan. Marka waxaasoo idil waxay isu keenayeen. Marka waxaad moodaa dabeel cusub oo gobol ka socota inay tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo arrimaha Islaamka ka faallooda oo qadka telefoonka iigu warramaya. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, goordhow magaalada Muqdisho ayaan dib ugu laaban doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay weerarka hoteelka Xayaat. Hase yeeshee haatan, iyadoo shirkadda Aspen Pharmacare ee dalka Koonfur Afrika ay qarka u saaran tahay inay xirto xarumaheeda soo saaraya 450 milyan oo kuuro oo tallaalka COVID-19 sababo la xiriira suuq la-aan, ayaa waxay u muuqataa in qaaraddu aysan suuq u hayn tallaalkaasi. Markii xanuunka safmarka uu carcartiisa lahaana, dalalka galbeedka waxaa lagu eedeyn jira kala boob dhanka tallaalka ah. Haddaba wariyaha BBC da Vumani Muqise ayaa warbixintan inooga diyaariyay arrintaasi. Axmed Nagaashe ayaana soo jeedinaya.
Bixinta iyo qaadashada tallaalka ee Afrika mar kastaba way ka yaraayeen marka la barbar dhigo dunida inteeda kale. Haweenaydan ku nool Johannesburg oo 43 jira ayaa saamaynta arrintaasi ku yeelatay noqotay mid geeri keentay. Odaygeedii ayaa sanadkii hore u dhintay cudurka COVID-19 bil keliya uun ka hor intii aan la bilaabin bixinta tallaalka.
Waxaan waayey ninkaygii, waxaan waayey sodohday iyo dumaashigay hal mar. Haddii tallaalka uu xilligaasi jiri lahaa, dad badan ayaa ku badbaadi lahaa. Dabcan dad badan ayaa la badbaadin lahaa noloshooda.
Haatan oo tallaalka la heli karo ayaa haddana ay shan meelood oo meel keliya ahi dadka Afrikaanka ahi qaateen tallaalka. Dadka qaaradda ku nooli tallaalka muhiimad weynba ma siinayaan haatan. Waxaanad sidoo kale moodaa in shirkadaha Afrikaanka ah ee sameeya tallaalku aanu wax soo saarkoodu badnayn. Professor Beatrice Terblanche oo ka tirsan shirkadda Afrigen ee daawooyinka samaysa ayaa qabtay in awoodda samaynta tallaalka aanay ahayn in lagu saleeyo oo keliya COVID-19.
Mashruuca ugu horeeyay ee ay haatan wadaan kooxda baaritaanka caafimaad ee Koonfur Afrika waa mashruuca TB, tallaalka TB mRNA. Waxaan sidoo kale eegaynaa tallaalada ku habboon cudurka ee dalalka uu dhaqaalahoodu hooseeyo.
Su-aashu haddaba waxay tahay, shirkadaha sameeya tallaalka ee Afrikaanka ahi miyay awood u yeelan waayeen inay soo saaraan tallaal gaadhi kara dadka qaaradda oo dhan? Su-aashaas iyadoo ka jawaabaysana waxay tidhi mar kale.
So the African manufacturers at the time when vaccines were in such dire need on the continent were not equipped to produce vaccines or even to thought produce vaccines.
Warshadaha Afrika marka tallaalada aadka looga baahnaa qaaradan uma aysan diyaarsanayn inay tallaal soo saaraan. Haddii aan xilligaas awoodi lahayn inaan qaaradan ku soo saarno tallaalka mRN, waanu kordhin lahayn xuquuqaha tallaalka ee qaaradan.
That happened at a later stage. If we had capacity at that point to produce an mRNA vaccine, we would have increased the vaccine rates, vaccination rates on the continent.
Sidaa daraaddeed, barnaamijkan inkastoo loo sameeyey iyadoo laga jawaabayo xanuunka safmarka ah, haddana waxaa loo weeciyey dhanka u diyaargarowga xanuunka safmarka ah.
And therefore, this program, although it was created as a response to the pandemic, it is actually now being driven as pandemic preparedness.
We do technology development and we
Afrigen waxay qayb ka tahay qorshaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay waddo ee lagu doonayo in tiknolojiyadda lagu sameeyo tallaalka loogu gudbiyo dalalka soo koraya. Maadaama oo ay Afrigen haysato saynisyahano khibrad badan leh iyo qalab tayo sare leh, waxay noqonaysaa shirkadda ugu kartida badan qaaradda ee soo saari karta tallaal fara badan. Waxay shirkaddani noqotay tii ugu horraysay ee samaysa daawooyinka ee Afrikaana ee soo saarta kiimikada laga sameeyo tallaalka COVID-19. Shirkadda kale ee la yidhaahdo Biovac, oo iyaduna fadhigeedu yahay Cape Town, ayaa iyadna dhowaan ballaadhisay warshadeeda. Waxay soo saartaa tallaalo dhowra oo dalka gudihiisa laga isticmaalo. Inkastoo haddaba xiisihii loo qabay baahida tallaalku ay hoos uga dhacday suuqyada Afrika, ayaa haddana madaxa sayniska iyo curinta ee shirkaddu waa Patrick Chibuye waxa uu sheegayaa in shirkadoodu aanay taasi niyad jabinaynin.
BioVac has been in this game for 20 years.
Shirkadda BioVac way ku jirtay meesha muddo 20 sano ahba.
This is nothing new to us in terms of, oops, what is the market doing and will we have a market tomorrow?
Ma aha wax nagu cusub marka laga eego waxa ay astaantu samaynayso iyo waxa aan suuqa ku haysanno berrito.
We need to be looking at building a capability that is well-rounded and deep so that we have this capacity on the continent today, tomorrow, and the week after.
Waxaan u baahannahay inaan dhisno awood dhinac walba ka dhammaystiran oo qoto dheer si aan markaas u daboolno baahida qaaradda ee maanta, berri iyo isbuuca soo socdaba.
Maadaama oo ay qaaraddu soo saarto 1% tallaalka ay u baahan tahay, ayaa Midowda Afrika waxauu haatan ku dhaqaaqay qorshe dhiiran oo lagu doonayo in wax soo saarka tallaalka ee qaaradda la gaadhsiiyo 60% marka la gaadho sannadka 2040-ka. Hase yeeshee, in yoolkaa la gaadho waxaa ka horreeya in shirkadaha dawooyinka sameeya ay marka hore helaan xirfado badan oo dheeraad ah iyo taageero dhanka tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ah labadaba.
Axmed Nagaashe warbixintaasina la socodsiinaya, aad ayuu u mahadsan yahay. Haatanna aan dib ugu laabano wariyaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka haatan si toos ah ugu jira. Ibraahim, bal inoo waran maxaa ugu dambeeyey weerarkii hoteelka Xayaat?
Faadimo, saacadan aan kula hadlayo weli rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa hoteelka iyo xayndaabka uu ku yaalo. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayaya in ay soo gabagabeeyaan weerarkii Al-Shabaab xalay fiidnimadii ay ku qaadeen hoteelkaasi. Dad badan ayaa la la'yahay oo dadka eheladooda ah ay weli isbitaalada ka raadinayaan ama ay joogaan ama ay sugayaan xogta iyo wararka ku saabsan dadkii eheladooda ahaa ee markii ugu wardambeysay ay hoteelka tahay madaafiicdaasi degmada Xamar Jajab ku dhacday ama ay tahay hoteelka dadkii ku dhaawacmay ee bilowgiiba laga soo qaaday. Sidaan warka ku hayno, hoteelka bilowgiisii hore ee dhowr qarax ayaa lagu weeraray oo mid ka mid a gawaari noocyada raaxada ah inta qaraxyo laga soo buuxiye la dhigay dibadda laamiga hoteelka iskoyska kilometer 4 mar dambe uu qarxay ay keentay inay dad badani ay dhibaato kasoo gaarto. Marka guud ahaan magaaladu waa weli waxay hadal haysaa weerarka hoteelka ka socda iyo khasaaraha hubiyaashaas ugu dambeeyey. Faadimo.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo ballan ah 2da duhurnimo maanta haddii ee baydmo. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.